Wax inuu qof wali kugu sameeyey, qofkana meel fiicanna kugu sameeyey ee like meelaa muhiim u ahayd kaa cayaray, beri ka maali meelaa adi joogta hadduu kuuga imaan lahaa, maxaa ku sameyn lahayd?
Qof hee?
Yacni waxaa muhiim u ahayd, kasoo qaad qofkaas position fiican uu jooga, positionkaas uu jooga wax uga baahatay, usuu kaa dabaaliyay, meeshaada kuuga imaaday, uurkii aabaa lagu soo qoray.
Aabe anaa baraadinooye waa biga dhume sheeg maslaxa samaysa.
Cudbi Naciimo ee lacagta tirinaya ilaa Yurubtaa gabdha ka soo aruuriyeen, 10,000 bay ahayd. Deeq Geesood meeshiisa ayay ka sheegeen, mana aanay keenin. Kadibna inay aniga video iga duubaan ayay ahayd. Lacagtaa la ima siin, ma haysto, ma qaadanin. Rikoorka waa inaa ogaataan dad iyo lacagtaa aniga la ima siinin, mana haysto, imana soo gaarin. Cudbiyoo lacagta tirinaysana wataa.
Wiilkii oo qaraacan wuxuu yidhi, "Jokarey, gabadhii waa ii keentay, wax walba waan kaa yeelay, reerkii inaa isku celiso waa rabtaa, laakiin gabadha waa tana qaylinaysa, maxaan sameeyaa walaalay?" Walaalo iska soo saaraan dhahay, gurigeeda ku celi, meeshii ku celiyaan ku dhahay. Wuu soo qaaday xaafadda irideeda, mar alla markay marayaan booliis wacday.
Sax, waa garte.
Booliskiyaa yimid, Felsi.
Waa taan ka baqaa inay soo socotay hadal
Maxamedaa leenka ugu jiraa anigana. Booliiska markuu imaaday waa la baaray Maxamed, waxba lagama helin. Ayadiyaa rikorkeeda la fiiriyay, waxaa la ogaaday ilmaha sii beel la-aan gaari inay ku waday gabadhan qaylada aysan hadda bilaabin, ayadoo ilmaha wadata xataa ay qaylinaysay.
Sax.
Okay, markii wixii la ogaaday waxaa la yidhi ilmahan wiilkan kastadhiga asagaa hadda haysta Maxamed, adigana asaa mas-uulka ah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, barnaamijyadeennii ayaynu soo qaadanaynaa, dhowr barnaamij oo kala duwan. Naciimo Joker, gabadhii Hani ahayd, way xanuunsan tahay, Allah caafimaad ha siiyo. Way u geysay, oohin bay bilowday, waa soo celisay, boolis bay u yeertay, waa ma garanaysaa, life bay gashay. Macnaha walaasheen Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxamed Daauud isaguna $10,000 oo tolku u soo ururiyey tolkiis. Walaalkeen waa saa u maleeyey, waxbaa ka qaldan, lacag loo soo ururiyey buu haddana maaragtay dadkii life ka sii duubaya adduunya oo ma garanaysa, hawsha aad buu u sii kharibay. Ilaahay walaalkeena caafimaad ha siiyo 100%. Habi Axmed iyaduna wax ay muddo qarinaysay bay saa u sii daysay oo sheegtay. Faamiligan maalin walba social mediaha Tamiim iyo islaantiisu wax horle bay soo dhigaan. Ilaahay khayr ka dhigo, wax kale odhan mayne. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, haye Habi Axmed, come on.
Uurkii aabaa lagu soo qoray.
Aabe anaa baraadinooye waa biga dhume sheeg maslaxa samaysa.
Astagfirullah.
Maslaxo maxaa leedahay?
Warkii waa iga dhuntay.
Ee lagu soo qorayaanba dumarka horumarkaas u muuqda, gabdhaha ma jeclo. Happy Just aabaa lagu
Just 25-ka bishaan imaana insha Allah, comeback waaliyaa soo socda.
Saaxiibka wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaana bay ka mid tahay. Saaxiibka wanaagsan markii qofka saaxiibkiisii uu qalad ku jiro, waa qofka ka saari kara ama marka uu xumaan yar ku arko ka dhiidhin kara, kaasaa saaxiib la yidhaahdaa. Sumayo, Sumayo Qurux, Hani waa saaxiibadeed qaali ah xaqiiqdii, sababta oo ah intaan yar baa ku fahmi kartaan hadalka. Xataa iyadu qof bay u jawaabaysay, isma lahayn ha maqasho oo ha ka falceliso, isma lahayn. Fiiri, way ka xumaanaysaa, aad bay uga xumaanaysaa, weliba ma jeclaysanay. Layfkii ku jirtaa, maxaa kaa qaldan?
Ayada maaha waxaa hadlaya bilaa.
Ma jari karto.
Anaa maxaa? Ay hawe.
Guys, maaha qofka taqaaniin.
Qofka waa ka helay, dhowr baa ka helay. It's not big deal, abuube. It's not big deal. Kaamirada igu soo aadaanaha qofkii.
Waa hadlay, waxaa aragtidaan ku hadlay gaamus.
Maaragtaa, waxay diidan tahay inay hadasho. Waxay tiri kaamarada igu soo aadi may bay tiri. Kaamaradii dhan waa ka leexisay. Waxaa lagu yaqaanaa taas saaxiibka wanaagsan baa taas lagu yaqaanaa. Aad iyo aad bay waxay u tahay qof saaxiibadeed jecel. Wiilkan waxa u fiicnaan lahayd xaaskiisa social media inuu ka qabto, sababta oo ah sidaan ma fiicna. Macnaha inay isku faraxsan yihiin, inay isjecel yihiin, inay farxad wada qaadanayaan iyo in ay noocaan yihiin labay kala tahay. Macnaha idinkoo isku faraxsan, idinkoo maaragtay qaadanaya farxad qaadanaya, idinkoo laydha wada cabaya, macnaha waa wax iska caadi ah oo nin walba iyo xaaskiisu ay wada sameeyaan. Iyagu hadda waxba la oran karaa weli waa yaryar yihiin, laakiin dad waaweyn oo weliba la oran karo 50kii bay dhaafeen iyo 60kii oo noocani way jiraan oo mar walba gacanta ishaysto oo isla socdo oo laakiin dee wanaag iyo sharaf iyo qiimo ku wada socdo. Marka xaaskaagu inay noocan ahaato oo dharkaa inta gashato haddana kula ciyaarto, runtii aad ma wanaagsana. Inay faraxsan yihiin waa baab gaara, inay isku qanacsan yihiin waa baab gaara, inay jawi qaadanayaan farxadeed iyadu waa si kale, laakiin tani maaha farxad. Waxaa la oran karaa nin markii dhinaca ninka laga fiiriyo dayuusnimay noqonaysaa, wax fiican maaha, sababtoo ah xaaskaaga oo noocana inaad soo bandhigtid wax wanaagsan inaysan ahayn, iyaguna way arkaan, adiga daawanaya waad aragtaa, mid walbana qof walbana uu dareemi karaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka u maleeya gabdhaha Duduble ee Xaawo, Cudbi, Naciima ee lacagta tirinaya ilaa Yurubtaa gabdha ka soo aruuriyeen, 10,000 bay ahayd. Deeq Geesood meeshiisa ayay ka sheegeen, mana aanay keenin. Kadibna inay aniga video iga duubaan ayay ahayd. Lacagtaa la ima siin, ma haysto, ma qaadanin. Rikoorka waa inaa ogaataan dad iyo lacagtaa aniga la ima siinin, mana haysto, imana soo gaarin. Cudbiyo lacagta tirinaysana wataas la socda, Naciimana waa ta garab fadhisa. Gabadhaas waa Caasho Guuraaya, kuma jiro xisaabta, laakiin qofkaas ku jiro waxaa uu bismillaahi raxmaan raxiim. Lacag baa la ii keenay maanta, $10,000 dib la soo diray, ha laga soo duubo madaxeray ayay dhaheen. Soo kulima doqol meeshaas, laakiin markaan xanaaqahaa hadhowtii ayuu qoray. Ina bayraqa si fiican u arko, soo dhawaada dadweyne, dadweyne wejigeeda hoose u dhigtay ayay dooliga horta Mariinana waa joognaa soo maa.
Lacagta wuxuuba leeyahay waa la tiriyey laakiin la ima siin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumarkan soo socdo saddexda ah shirqool ayaa ee Duduble shalay shirqool bay ii dhigeen saddexdoodu. $10,000 aan kuu haynaa ay yidhahdeen. Hadda kahor Deeq Geesood ay yidhahdeen annagaa soo aruurin oo asxaab ahaana u keenay. Waxay igu ballamiyeen meel bay igu ballamiyeen, askar waa ku duubaynaa hay yidhaaheen, waa i duubeen. Kolley Ilaahay baabligay ahayd, sidaasaan ku badbaaday.
Marka duubitaanka laigu dhaqaaqa, anna waan duubay. Ilaaha iga badbaadiyey shartoodii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa gurigayga ay daba socdeen. Waa arki doontaan. Soomaaliya hala iswaardiyey qof dariiq codbiyo lacagta tiranaysana wataas la socda. Naciimana waa ta garab fadhisa. Gabadhaas waa Caasho Guureeye, kuma jiro xisaabta, laakiin qofkaas ku jiro waxaa uu bismillaahi raxmaan raxiim. Lacag baa la ii keenay maanta, $10,000 dib la soo diray, ha laga soo duubo madaxeray ayay dhaheen. Soo kulima doqol meeshaas, laakiin markaan xanaaqahaa hadhowtii ayuu qoray. Ina bayraqa si fiican u arkoy. Soo dhawaada dadweyne, dadweyne. Wejigeeda hoosay u dhigtay ayay dooliga warka. Mariinana waa joognaa soo maa shufto. Soo dhawaada Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Waa ujeedin gurigayga in la hor taagan yahay. Soo dhawaada, weeraraa la igu soo qaaday, waad ujeediin. Waa gabadhaa Naciimo Xasan la yidhaahdo, wejigaa la wada qabsanaa, 15 qofoodaa la dilay. Tan kale waad ujeedaan. Lacagtaada maaha, iga bax albaabkayga. Askarad igu yeertay hadda ka hor, bax, way ku yeeraysaa, bax. Naciimo allaha allaha dooy inaad tidhaa ha ii soo gelin gurigayga, daa uurkaada ma aha, iga bax, iga bax, iga bax. Bis waa mar kale askar. Aaway, aaway.
Maxamed Daawud wuxuu leeyahay lacagtii aniga layma siin. Haddeerna markay guriga u soo raacday lacagta way soo tiriyeen, laakiin markan guriga ay u soo raacday ee gabdhuhu ay u soo raaceen waxay leeyihiin lacagta ayaanu ku wareejinaynaa. Markuu kaamarada ku qabtay waa maqlayseen, lama siin lacagtaas, inaan la siin bay u badan tahay, waana kaas. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay shaki badan baa ku jira. Hadday arkeen inuu kacsan yahay inay ka noqdaan oo mar kale si kale ugu keenaan baa xataa la rabay. Haddeer laftigeeda haddii ay hayaan inay lacagtiisa u keenaan baa aad u wanaagsan, maadaama uu yahay nin xanuunsan, waxa uu sheegayna inaan waxba laga soo qaaday. Maxamed Daa'uud walaalkeen Allaha caafiyo. Waayahay, ugu dambayn Naciimo iyo Hani.
Wiilkii oo qaraacan wuxuu yidhi, "Jokarey, gabadhii waa ii keentay, wax walba waan kaa yeelay, reerka inaa isku celiso waa rabtaa, laakiin gabadha waa tana qaylinaysa, maxaan sameeyaa walaalay?" Walaalo iska soo saaraan dhahay, gurigeeda ku celi, meeshii ku celiyaan ku dhahay. Wuu soo qaaday xaafadda irideeda mar alla markay marayaan booliis wacday.
Sax, waa garte.
Booliskiyaa yimid Felisi.
Waa taan ka baqaa inay soo socotay. Hadal
Maxamedaa leenka ugu jira anigana. Booliiska markuu imaaday waa la baaray Maxamed, waxba lagama helin. Ayadiyaa rikorkeeda la fiiriyay, waxaa la ogaaday ilmaha sii beel la-aan gaari inay ku waday gabadhan qaylada aysa hadda bilaabin, ayadoo ilmaha wadata xataa ay qaylinaysay.
Sax.
Okay, markii wixii la ogaaday waxaa la yidhi ilmahan wiilkan custody-ga asagaa hadda haysta Maxamed, adigana asaa mas-uulka ah. Laba choice ba adaa lahaa lagu dhahay abaay. Runtaa la tusa saaka. Waxaa la yidhi number one, inaad gurigaaga ku laabatid oo ilmahaagii aa edab ula joogtid iyo adareyskaana ku qorantay inaad ku degtid, laakiin nothing else. Maxamed uu u naxariistay booliiskii, xira ma dhihin, iga dejiye ma dhihin, haye baayu dhaha. Anuu isoo wacay, Nicim waa tanaayu dhahay. Marka degso gabadhan waa kanahay, iigu dhiibaan ku dhahay. Haniya wiilkan gaarigiisa ooda gurigaaga hortaagantahay. Oohinay bilowda hadda qayladaas iyo oohintaas wixii guriga lagaaga soo saaraan ku dhahay. Way isdejisay, lifeayna soo gelisay aniyo Maxamed iyo la hadlayna.
Sax.
Waxaan ku yidhi, "Hani, dhegeysaan," ku dhahay, "runta makuu sheegaan," ku dhahay, "haddaa saan u oynaysid ilma laguguma dhex celin karo, waayo wiilkan ilmaha dowladda ka qaadanaysa haddii lagugu celiyo adoo saan u oynaay." Way isdejisay, waxay ugu tiri, "Please, waa ku baryaa, ilmihii iyo Maxamed aan u noqdo, iga sasab Maxamed." Maxameda haddana waxaan baryayay 30 minute inuu bal chance na siiyo. Hadda Maxamed ani wuxuu isiiyey, "Niciima, 24 hours aan ku siinayo," igu dhahay. 24 hourskaas aa haysataa igu dhahay. Gabadhan 24 hourskaas haddii iyadoo degan ilmaheeda la joogtana okay waa, haddii kalena I don't wanna lose my kids, apartment ani deganaa qayla ma rabo. Calaa kulli xaal hadda wuu celiyey, ma garatay? Hadda Gurigii hadda sii galeen.
Waa gartay.
Kadibna waxaa la igu dhahay naaga dadka isku diraan. Waxaa dhowr jeer waxa la iisoo qoray wacwac baa ku jafaysa. Waxaa yidhi wacwac habaryarna waa u ahay, walaashayna waa u tagayaan ku dhahan wacwac dee dadka hoos ka dhegaysanayo, qol kale soo furanayo, waxaas miyaan ku dhahay u tagaa. Waxaan ku leeyahay habaryaray, aniga dee wanaag baa waday, maxaa qaldanaa dhahaya, waana u tagayaan iri, ma garan.
Macanto, annaga waxaan dhegaysanay maraa qol saarneed oo aad dhehaysay Maxamed gabadhii wuxuu ka qaatay lacag. Intaasna waxaan u malaynaa inay iyada kugu tiraahday oo adiga jaabkaada aa ka keentay.
Haa, waaba haya codkeedaan baa haya ayadoo dhahaysa.
Dhehaysay.
Waa hayaa. Waa codkii hayaa.
Waa maqlay markay kugu tiri. Okay, haana waxay tiraahday wiilkan hadday gabadha xiri lahayd edabugu yeelan lahay.
Maanta booliisa ugu wacd maal xiro baq baq ba America wax cadaa isku xiraa waa
Sugaadi horta Hani ma rabto in Maxamed la xiraa baa macaanto, raalli kama aha. Haddii hataa dad kale ay dhahaan ma ogolaanay.
Hani horta hani ani sababta igu jeclaatay mataqaanaa?
Ya.
Ani waxay igu jeceshahay mataqaanaa? Ani Maxamed cadow kuma ihi, daas waa igu jeceshahay. Haddaa Maxamed wax ka sheegtaan waa ku nacee.
Sax.
Ma fahantay?
Okay, qolal badan oo aa saaran tahay Naciimoy.
Arrinta sixirkana aan kaa jaahil bixiyo arrinta sixirka.
Haye.
Hani keliya ma sixrana.
Way u sixran tahayaa tiri wiilkan gabadhaniito.
Hani keliya ma sixrana dee. Ani runta makuu sheegaa?
Wiilka buu sixran yahay, waa ognahay annaga taas de before aan ogaa qolkaanaan ka dhex sheegay.
Reerka dhanaa sixran. Reerka dhanaa sixran.
Soomaaliya soo qora beentay miya? Reerka dhan way sixran yihiin er Maxamedna waa xanuunsan yahay wiilka. Hadday Hani soo wacdo, Hani hadday hadda soo wacdo, fiiri abaa, fiiri macaanto midaa kuu sheeg.
Teeda kale Felisay, qabiilka Ashraafo qabiilka Ashraafo aniga qaraabada aan nahoo shaarbaha aan iska dhuuqnaa jalas ka tahay ashraafta ay igu diraysa iga jooji. Ani ashraaf shaarbaha iska fiiqnaa.
Ashraafta afar afaray marteen abaa, masaajidada afar afaraa laga maray.
We are best friends. Teeda kaleeto hees ashraaf baan soo wadaa, leave me alone, okay?
Wax Haye, I leave you alone. Dhegeyso horta hal mar.
Waa ku dhegeysanaa, my boss.
Beenteed waaye.
Ku soco, saaxiib.
Beenteed waaye ku leeyihiin. Dhaciibo, dhegeyso. Mida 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 afar afarta annaga u maran, afar afarta annaga hadda waxaa u marinaynay Naciimo Joker hadday wiilkeena shar u wado, Ilaahay ha naga qabto.
Heesta markay soo baxdo. Aamiin, anaa ku dhahay hadda mara.
Haddii naagtaan la dhahana oo hana la leeyahay, hana horta waa fidoolay. Adi taakay horta ku dheer tahay qofka islaamku wuxuu yahay in lagu sheegaa fiican.
Horta aniga midaan kuu sheegaa. Hana waa shaqsi hana waa shaqsi ani shaqsi Laakiin ani sidii fiiriya ani meelaan joogaa.
Hal mar dhegeyso. Shaqsi ha ahaato, laakiinse hana waxaa loo yaqaanaa tuugada Soomaalida, adi tuugo laguma yaqaano.
Fiiri, ani Minneapolisaan joogaa. Hani waa i taqaanaa Felisay intii kugu filan.
Ha.
Minneapolisaan joogaa, hooyana waa ahay, laakiin Minneapolisna waa la joogaa, marxaladii aan ka warqabaa. Wallaahi wiilkan wuxuu ku jiraa wax la dhaho nowhere to escape. Gabadhina sidoo kale, because gabadhan maskixiyan hadda ka horna anuu sheegaya waa aragtay. Hani ma dhegaysanayso waxa u sheegaysa
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Maxamed hadduu nala joogaa, hoosuu nala joogaa Maxamed, laakiinse waa aragtay Soomaan inuu gabadhan jecel yahay uu ka naxay markay ooyso caloosha hurta, ma aragtay?
Soo qaban.
Ha soo qabanin Maxamed, codkiisa in laga maqlo social media dambe ha ogolaanina, please.
Maba soo qabanayo. Maba soo qabanayo baani, ma soo qabanayo.
Ha soo qabanina labadoodaba.
Hadduu soo gala hataa ma soo qabanayo, laakiin waa daawanayo.
Aniga dadkan kalena waa u digaa walaale 4 saac, I don't know why. Walaalayaalow, Hanina yaan la soo qaban, Maxamedna yaan la soo qaban, please.
Hani way nagu nafistaa, waa lasoo qabanaya.
Labada maya hani sababtaa loo soo qabanayna kuu sheegaa walaalayaalow, labadan dadkan social media arrintooda dhanba aan ka saarno.
Soo qabanee qolofkiis kala kacsanaye.
Sax.
Aan jarnaba no ma because intaan ka badan waa extra waay. Gabadha caawa xale maysa seexan.
Caqli waay.
War wiilkii, reerkii, ilmihii, nabadiiba wixii dhan waa ka guurtay reerkii saakay 8:30. Anigayaa hurdalaan igu rideen, wax kale iska dhaaf. Marka gabadhan hadday ilmo iyo nin rabtayna gacantay ku haysaaya ha fariisato, haddaysan rabinna wax kale ha ka qaldana waa daaweyneynaa. Halahaasoo hadalku egyahay, hadalkuuba yaryahay.
War la kasaay waay war.
Marka ma guri bay Naciima, ma guri bay ku wada noolaanayaan Naciima, ma guri bay ku wada
Ha because ninkii ilmihii u waalinaysa ogeen.
Adiga laakiinse Naciimoy, marka nabadaa wadaa sooma reerka inuu isdhaqdaa rabtaa, raalli ka tahay?
Falisey, aniga adduunka cudurka ugu xun kansar waaye. Ilaahay ha igu rido oo Ilaahay subxaana watacaala salaad subaxa la tukaday, salaada duhur jinaasadeeda waa tii la igu tukadaa. Maxamed iyo Hani waa ii siman yihiin labadoodaba, ani midna qabiil kuma ihi. Ilaahay dartiisaana arrintan u sameyna u volunteer garaynaya, ma fahantay?
Sax waay.
Wiilkan iyo gabadhan inay isla joogaanaana danta noogu jirtaa ee gabadhiyaan fariisanayn oo qayle iyo buuqdaynayn.
Dee quraan saara walaal, quraan saara, quraan.
Waan saaray Felis, markhaatiga kartaa, waa saaray.
Quraan waa saartay, maasha Allah.
Ee gabadha dawooyin maa la siiya? Annaga Yurub dawooyin baa qofka la siiya, way yara degaysaa oo stress iyo welwelkana ka baaye.
Nooy abaayo karaamo korkaaga Allah ka dhigo. Walaaley macaaney, waxaa waa kheyr Allah ku siiyo. Reer oo kala cararayaana isku soo celisa, Ilaahay isku dhaqo, wax kale aan dhihi karno. Nicima horta meeshaan anaga nooma yaala, ma fahanteed? Reerkaas kala cararayo kala fiigayana haddaa aragtid, balaayo unbaa ku dhex jirtay. Balaayada Ilaahay unbaa ka qaban karo, anaga horta kama qaban karno. Ilaahay unbaan u baryeynaa. Qofkii islaam ah oo salaad tukanayo laba rakaco istiqaar waa inuu ku daraa oo Ilaahay u baryaa reerkaas. Wax kale aan dhihi karo ma lahan.
Dadkan.